Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu isfaham waa kusoo dhammaaday kulan dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo isagu halkaa u tegay inuu dhexdhexaadiyo Ahlu Sunna iyo Galmudug. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa inooga soo dirtay Cadaado waryahayaga Caasho Shire.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay kulamo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf la qaatay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo sheegay inuu wadahadallo ka dhex wado Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wasiirka Masagaway ayaa tilmaamay inuu fashil kusoo dhammaaday wadahadalka.
Waxaan halkan isugu nimiday inaan shir jaraa'id ka qabto oon faahfaahin idinka siiyo kulan xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo Jenaraal Galaal oo ku soo booqday oo ugu yimiday xarunta madaxtooyada ee kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Kadib waxa ay ka wada hadleen oo Jenaraal Galaal uu la yimiday waxay ahaayeen waxyaabihii awalba websaytyada uu ku qori jiray, oo aheeday sida uu arkayo in xal loogu heli karo muranka ka dhexeeya ama isfaham la-aanta ka jirta dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase ahaatee, Jenaraal Galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu wareysi siiyey BBC da, isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay Ahlu Sunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoona magaciisa xigan, laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga wadahadal aanay jirin. Isla mar intaas BBC da wuxuu u sheegay in siyaabo kala duwan dagaallo ay socdaan, dadka mashquulka ku ah dagaaladaas iyo waxaasoo dhan erey aan ku habbooneyn oo isticmaalay, isagoo u jeeda maamulka Galmudug. Waxaan u arkaynaa Jenaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samo jeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax mandate-da ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. Wax alaali wixii dheeraada oo isagu uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa.
Hadalka wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa kusoo beegmaya xili maanta uu sheegay Jenaraal Galaal inay Galmudug iyo Ahlu Sunna u wakiisheen inuu dhexdhexaadiyo. Caasho Shiraac Cali, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Cadaado.